Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa warbaahinta Radio Daljir. Marka xigta, shalay aniga iyo koox dhalinyarada magaalada Gaalkacyo waxaanu booqanay beeraha Roox. Shalay waxay ahayd 27-ka Sebtembar, waa maalinta adduunku u asteeyey dalxiiska. Waxaanu muujinaynay dalxiiska gobolka Mudug iyo goob ka mida goobaha loo dalxiis taga ee gobolka Mudug, taasoo ah beeraha Roox. Beerta Roox waa dooxo runtii aad iyo aad u qiimo badan, taariikh qoto dheer dheer lehna oo 300 oo sano ka hor ay isku dayeen awoowayaasheen dadkii hore inay ka sameeyaan biyo xireenno, iyadoo adduunku dadku uusan biyo xireenno aqoon. Maanta biyo xireenkii ayaa loo aayay oo biyihii ayaa maanta dhulkii ayaa dhul biyo la noqday. Waxaan booqanay beer beerahaas ka mid ah. Waxaa iskale nin la yidhaahdo Guduudane Cilmi Faruur. Ninkaasu taariikh iyo qista ayaa ku jira hawshiisa aad u qiimo badan. Wuxuu u baxay dalku qaranka jabku markuu Soomaaliya ku dhacay waddanka Norway. Wuxuu u shaqayn jiray nin reer Norway ah. Wuxuu lahaa ninkaasu beer. Beertaasu waa buura dushood. Ciidda waxaa laga keenaa dibadda, laga keenaa oo laga soo dhoofiyaa. Markaa kadib ayaa la bacrimiyaa. Markaa kadib ayaa biyo lasoo sifeeyey oo magaalada bulaacadaheedii iyo biyihii laga soo sifeeyey ayuu ku beerayay. Ninkaasi wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan waa uu ka nolol fiicnaa. Waxaan ku fekeray dhulkeennii hodanka ahaa, beeraha lahaa, ciisanka ahaa, wax walba ay ka bixi kareen, maan dhulkaada ku noqdo oo beerahaadii samaysatid baan sidii buu yidhi. Carruurteydii baan soo kaxaysay, halkaanaan imid Roox oo meeshii aan ku dhashay ahaa. Meeshii baan waxaan bilaabay inaan beer ka bilaabo. Dadkii ii yimid waxay yidhaahdeen, "War nin waalan baa tahay, meesha ha ku dhiman," buu yidhi, "carruurtaanna meesha ha ku cadibin, meeshaan beer maahane." Ninkaasi markii uu yimid beertii uu bilaabay, wuxuu bilaabay geedmirood inuu ku beero sida cambaha iyo liinta oo kale. Waxaa Ilaahay qadaray dadkii isaga dhaliilayay ee lahaa "War meesha ha ku dhiman" inay mira ka gurtaan cambihii iyo liintii uu abuuray. Waxaanu tagnay shalay liintii iyo saytuunkii oo la gurayo. Runtii halkaas waxaa ka muuqday hodantinimada dhulka, in dalkeennu uu yahay hodan, waxaynu cunaynana aynu dalkeenna kala soo bixi karno, dalag walbana uu dhulkeenna ka soo bixi karo. Shirkii maalgashiga hadda Garowe ugu dambeeyey wixii lagu dhiirigelinayay waxay ahaayeen Puntland in la maalgashado beeraha, in la maalgashado xoolaha, in la maalgashado haddii aada ku leeyahay khayraadka badda. Waa mid ka mida qodobadii maalgashiga shirka oo ah beeraha iyo xoolahaba. Ninkaasi meesha wuxuu ku dhaqayay ido, wuxuu ku dhaqayaa hadda geel. Sidoo kale waxa uu macallin u yahay in dadka uu baro in dhulkeena wixii la geliyey ay ka soo baxayaan oo wax walba uu ku habboon yahay. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, meel aad iyo aad looga shaqeeyey oo runtii dalxiiska ku fiican oo nasashada ku fiican oo maalgashiga lagu liibaanay oo lagu guulaystay. Carruurtiisii ayaa meesha markay ku kordhay iyaguna meesha ku guursaday oo carruur ugu dhalatay. Waa fursad dhiirigelin u ah dadku inay dibadda ka yimaadaan oo ay siyaasadda galaan ama derbiyada iska fadhiistaan, inay ka fiican tahay inay badda maalgashadaan, inay beeraha maalgashadaan, inay xoolaha maalgashadaan. Runtii marka waxaan shalay soo aragnay beero badan oo aad iyo aad dalagyo fara badan ay ka baxayaan. Waxaa ku yaalay beero sisinta lagu abuuro oo sisintii iyaduna isla magaalada lagu shiidayo oo macsaradii magaalada iyaduna laga soo saarayo.
Beeraha halkaasi ku yaala ma yihiin kuwo anfacaya dadka Soomaalida oo iska dhaadhiciyey in dhulkooda haddii dhir lagu beero amase ay qudrad beertaan aysan waxba ka faa'iideyn?
Waxaa la wada ogsoon yahay waktigii dhowaa ee abaarta ahaa in garoomada Garowe iyo Gaalkacyaba laga dhoofinayo qudaarta cagaaran oo loo dhoofinayo Xamar, sida kasar cagaarta, barbarooniga, basbaaska, baamiyaha, markii weligii qalalay oo koonfur ay wax ka bixi waayeen. Marka dhulku inuu beeraha hodan ku yahay, wixii laga beeraana ay ka baxayaan, waa wax aan cidna cis weydin. Puntland taariikh dheer bay ku leedahay beeraha. Haatanna Puntland beeraha ugu badan Soomaaliya ayaa ka soo baxa. Dalagyo Soomaaliya oo aan dhan ka bixin oo Soomaaliya oo dhan ku filan ayaa Puntland ka soo go'a, oo ay ka mid tahay timirtu, ay ka mid tahay timirtu Soomaaliya oo dhan waxay ka baxdaa Puntland. Puntland, magaca Puntland la yidhahdo wuxuu ka soo jeedaa dhulkii uduga, oo waa dhulkii faraacinadu 5000 oo sano ay ka qaadan jirtay uduga ama maydiga ama beeyada. Marka taariikhda beeraha Puntland runtii waa dhulku waa dhul biyo leh, biyihiisuna haddii waxa weeyaan laga faa'iideysto wax walboo lagu beera ay ka bixi karaan. Shalay waxaanu arkaynay beero runtii ku filnaan kara qudaar ahaan iyo miro ahaanba dalka ku filnaan kara. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hadda Jowhar iyo meelo badan oo ay ka mid tahay lagu tijaabiyey bariiskii oo berisamaadka jiray in hadda bariiskii uu ka soo go'ayo. Sidoo kale Wajaale in sarreen lagu tijaabiyey oo sarreenkii uu ka soo baxayo. Marka Soomaaliya in looga keeno sonkorta dibadda, in looga keeno bariiska dibadda, in looga keeno baastada dibadda waa ayaan daro, iyadoo awal aynu intaasoo warshadood dalkeena uu lahaa. Baastada dalka laga soo saari jiray, bariiska dalka laga soo saari jiray, sonkorta dalka laga soo saari jiray, wax badan oo ka mida saliidda dalka laga soo saari jiray. Maanta dhulka Soomaaliya qaybo ka mida saliidda laga cuno oo dhan waxaa laga soo saaraa dhulka, sida magaalada Baydhabo oo kale saliidda laga cuno oo dhan geedka gafaldayaha la yidhahdo ayaa laga sameeyaa. Magaalada oo dhan iyo hareeraheedana way ku filan tahay ayaa la yidhi. Malabkii dibadda laga keeni jiray.
Ayaa hadda laga kaaftoomaya oo dhulka ayaa malab badan lagu beerayaa oo laga soo saaraya. Marka waxaan hubaa beeraha Puntland haddii la maalgashado iyo haddii la horumariyo inay aad iyo aad ugu filnaan karaan, baahida dalkao dhan ma dabooli karaan. Waxaa xusid mudan ninkaan beertaa samaystay Guduudane inuu cilmiga beeraha Hindiya iyo Norway uu labadaba kusoo bartay si uu beerihiisu u noqdaan beero cilmiyeysan. Wuxuu diyaar u yahay inuu hadda waxaan soo aragnay green houseska beeraha la yidhaahdo ee shidaacyada lagu beero, green houseskii oo isagu uu samaystay oo uu wax ku beeraya ayaan soo aragnay. Marka aqoontiisa wuxuu diyaar u yahay inuu dadka uga faa'iideeyo, ciddii rabta inay beera bafalato, ciddii rabta aqoonta beeraha, ciddii rabta say beer u faran lahayd, ciddii la talin rabta, intaba inuu diyaar u yahay. Sidoo kale wasaarad ayaa Puntland u qaabilsan, wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo beeraha. Iyadana waxa weeyaan dadka way ka dhiirigelin kadhaa, wayna kala hadli kadhaa. Gobollada Puntland oo dhanna runtii beeruhu aad baa sanadkii loogu soo jeesanayaa oo aad baa waxa weeyaan ay beeraha loogu maalgashanayaa. Runtii shirkii maalgashiga qodobadiisiina gobolka Mudug beeraha iyo dhaqashada xoolaha oo isa saaran waa meesha ay ugu horreysay oo aad iyo aad ay uga hirgalaan. Geela la yidhahda Barqamaal 2000 ayaa laga bilaabay gobolka Mudug ee ilaa iyo hadda Soomaaliya oo dhanna uu wada gaaray. Meeshii looga dayday ee ugu horreysay oo laga maalgashado xoolaha oo la deegaameeyo Barqamaal waxay ahayd gobolka Mudug bay ahayd. Sidoo kale maalgashiga ugu badan ee badda eena maanta wuxuu ka socdaa gobolka Mudug oo waa kan dekeda Garacad ka socda. Tusaale uu yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba in dhulka la maalgashado, dhulka la horumariyo intii wax kale lagu mashquulsanaan lahaa. Waxaan anagu soo aragnay markaan hadalkayga soo tuuba shalay inuu dhulkeennu hodan yahay, wixii lagu beertaana ay kasoo baxayaan, waxa lagu beertaana ayna ku filan yihiin oo aynu ku baahi beeri karno. Mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd "intay beero ku siiso bahdaa kuma siiso" ayaan si dhaba usoo aragnay. Ciddii u baahan faahfaahin intaa ka badan, beerasho rabta, dhulka inay beerato rabta, inay maalgashato rabtana, waa nala soo xiriiri karaa. Waxaan isku xiraynaa dad khubara ah oo aqoon u leh oo beertay oo soo tijaabiyey. Moos, wax walba, babaayi inay dhulkeena ka bixi karaan, qudaartii yaryareyd oo dhan dhulkeena inay ka bixi karaan. Ninkaanu waxa uu soo bartay Guduudana cilmiga beeraha oo uu kusoo bartay Norway iyo Hindiya labadaba.
Haddii hal mid aan ku weydiiyo, Guduudana maadaama cilmiga beeraha uu soo bartay, uu beer fashay, dadka ma uga faa'iideynayaa?
Waa diyaar baan, oo midaan hadda kuu wado wuxuu diyaar u yahay inuu aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii labadaba uu faa'iideeyo dadka. Waxaan soo aragnay oo kale shalay beeraha la yidhahdo green houseska ama teendhooyinka beeraha lagu beero inuu isagu samaystay oo uu beerihii ku beerayo. Marka waxaan leenahay qofkii doonaya inuu beer fasho oo uu baahi baxo, waxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay "intay beero ku siiso baxdaa kuma siisa". In beer hadduu doonayo inuu fasho, hadduu doonayo geedmirood, hadduu doonayo qudaar, intaba in cid ka talisa aanu hayno oo loo fududaynayo sidii ugu maalgashan lahaa uga faa'iideyn. Waxaan leenahay marka gabagabadii, dal dadkiisaa dhista, in laga faa'iidaysto dalkeena oo dalkeena aynu maalgashanno. Waxaa kaloo Mudug ka socda maalgashi xoolaha ah, xoolaha la degaameeyo oo geela la yidhahdo Barqamaalka. Goortii laga bilaabay 2000 oo 2000 waxay ahayd Gaalkacyo, iyaduna maanta mid lagu najaxayo waxay noqotay meel walba gaartay. Qofkii xoolaha deegaameynaya waa beeraley xoola dhaqato raba inuu noqdo, lacag iyo dhaqaala uu ka helayaa wax ka fara badan. Guduudana wuxuu noo sheegay guri uu Gaalkacyo ku leeyahay oo $50,000 uu ka dhisay ku dhisay in $200 loogu jiro. Halka geedoo liindhanaantaana inuu bishii 200 ugu yaraan uu ka guro, 200 ilaa 300 ka badan uu kasoo guro. Marka hal geed oo liindhanaana inay ka fiican tahay guri 50,000 aad ku dhisaysid. Marka dadka guryaha boqolaalka kun oo doolar ku dhisaya waxaan leenahay 10 geed ama 20 geed oo geed mirooda